Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu khudbad taariikhi lagu tilmaamay ka jeediyey Doha Forum, kulanka Dooxa, kaas oo waddamada gobolka ay uga hadlayeen mustaqbalka iyo siyaasadda gobolka. Cabaas waxa uu ka mid ahaa martidii ku lahayd halkaasi kelmadda ama inay khudbad ka jeediyaan. Waxa uu jeediyey khudbad dardaaran, tilmaan iyo indhaha uu ugu furayo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu sheegay munaafaqadda Israa'iil inay ka mid tahay in ay rabto iyada cidaan ahayn inay nuclear haysanin gobolka Bariga Dhexe oo dhan, cidaan iyada ahayn nidaam difaac xooggan inaysan ahayn. Taas waa siyaasaddeeda, buu yidhi. Iyada siyaasad cad baa meel u taal, haddaanan laga horteginna siyaasaddeeda waa mid fidaysa, buu dhahay. Wayna fiday. Waxay rabtaa inay hirgeliso her way or no way. Iiraan, Israa'iil waxay leedahay, buu yidhi, jidkaana aniga wataa, igu raaca. Jidkeedana waa jid isballaarin ah, qabsasho ah, xoogaysi ah oo ay rabta inay dalalka waxay rabta ka samaysato. Bal ila dhegeyso khudbaddii taariikhi ahayd wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan.
Israel's expansionist project requires that neighboring countries be weakened militarily, technologically, economically, and socially, so that the Israeli regime permanently enjoys the upper hand. Under this project, Israel is free to expand its military arsenal without limits, including weapons of mass destruction that remain outside any inspection regime. Yet, other countries are demanded to disarm. Others are pressured to reduce defensive capacity. Others are punished for scientific progress. Others are sanctioned for building resilience. Nobody should be confused. This is not arms control. It is not non-proliferation. It is not security. It is the enforcement of permanent inequality. Israel must have a military intelligence and a strategic edge, and others must remain vulnerable.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji oo wadamada Carabta iyo kuwa gobolka si waadixa oo muuqato oo rasmiya ula hadlay una sharxay laba wajilinimada munaafaqadda Israa'iil.